Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn shirkadda Boeing oo mar kale ceeb dhex fadhida, islamarkaana lagu eedeeyey inay cilada haysatay diyaaradeeda 737 Max ay ogeed xataa burburkii diyaaradii reer Indonesia ka hor, iyadoo fadeexadaha soo baxaya ay dedeji karaan in ay shirkadaasi albaabada lasugu dhufto. Dalka Qatar oo ku dhawaaqay in ay sameynayaan barnaamij ay dadka ku dhaqan Qatar ay eheladooda iyo asxaabtooda ay ku casuumi karaan halkaasi, islamarkaana fiisayaal jeer dhaafa loo sameyn doono, balse dalka Masar ayay ka saareen dadka ay dadkoodu keensan karaan ama soo booqan kara xilliga lagu jiro markaasi xilliga xagaaga. Gaashaanbuurta Natana goor dhaweeta waxay soo saartay war qoraal, islamarkaana waxay sheegeen inay barbar taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dalka Turkiga. Dalka Bornina waxaa isaguna uu dib oga weecday go-aankii dhinaca socodsiinta shareecada Islaamka iyo dhagaxaynta dadka sameeya afcaasha xunxun, ayadoo cadaadis xooggan dalkaasi la saaray, islamarkaana uu waayey cid garab siisa. Qodobadaasi kuwo kale ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda 6dii bishii shanaad 2019, maalintii u horreysay Ramadaan. Ramadaan mubaarak dhammaantii daawadaasha qiimaha meel wadaad joogtaan. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Muslimiinta caalamka ayaa u dabaaldegaya bisha Ramadaan bilashadeeda, iyadoo dalalka qaarkoodna shalay laga arkay bisha galabnimadeedii in ay ahayd markaasi maanta ay tahay ama xalay ahayd 1dii bishii Ramadaan, iyadoo muslimiintu ay bilaabayaan soo dhaweynta bisha Ramadaan, islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo muslimiinta caalamka o dhan ay isugu bishaareynayaan bisha Ramadaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shacabkiisa ugu hambaliyeeyey iyo shacabka muslimiinta caalamka o dhan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo sheegay in ay tahay bishan mid markaasi muujinaysa sida ay muslimiintu ay markaasi ay u naawilayaan. Waxa uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray in uu naawilayo in Ciidulfidriga ay ku ciidaan, wuxuu yidhi, iyadoo la aqbalay acmaasha wanaagsan ee la sameeyey, iyo in uu yidhi in ay keento, ayuu yidhi, midnimo buuxda oo muslimiinta dhexdooda ah iyo, wuxuu yidhi, dadkiisa reer Turkiya. Sidoo kale boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa isaguna war qoraala uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu rajeynayo in looga faa'iideysto bishan Ramadaan, ayuu yidhi, dulqaad iyo in looga hortago, ayuu yidhi, kooxaha waxqarbuda ee argagixisada ah, isagoo sheegay in uu doonayo in ay muslimiintu ay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay dulqaad xoogan kolka ay timaado, ayuu yidhi, dhacdooyinka dunida ka soconaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalkiisa uu tooqayo, ayuu yidhi, waxyaalaha uu ku tilmaamay inay yihiin odeegayaasha labada xaram ee shariifeynka iyo danaha dalalka caalam Islaam, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyey bilashada bisha Ramadaan, isaga oo uu rajeeyey barwaaqo iyo bashbash. Ra-iisul wasaaraha oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo kaga qeybgalayo shir maalintii labaad halkaasi ka soconaya ayaa waxa uu sheegay in uu ka faa'iideysanayo fursadan, isla markaana uu doonayo inuu shacabka Soomaaliyeed uu la wadaago markaasi barwaaqada iyo bashashka ay Ramadaantu leedahay. Dhanka kalena, saynis yahano iyo dad culimo dhinaca markaasi aqoonta ah oo dhakhaatiir u badan oo aan muslimba ahayn iyo wariyaal waaweyn ayaa barnaamijyo ay soo saareen bishan Ramadaan waxa ay ku soo bandhigeen markaasi baadhitaano cilmi baadhisa oo ay sameeyeen oo ay ku ogaadeen in soonka la soomo ay muslimiintu soomaan bisha Ramadaan ay ka ratimayso, isla markaana ay ka dhalanayso waxyaalo loogu yeedhay ama ay ku tilmaameen guulo waaweyn oo dhinaca caafimaadka, islamarkaana ay ka hortegayso cudurro waaweyn. Dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada kala duwan iyo weliba nafaqooyinka cuntada ayaa waxa ay taageereen islamarkaana ay ugu baaqeen dadyooga dunida inay muslimiinta la soomaan, ayagoo markaasi ayagu dhinaca caafimaadka arrinta ka gelaya. Barnaamij uu soo saaray mid kamid a wariyaasha rugcadaaga ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ugu magacdaray barnaamijka, wariyaha la yidhahdo Michael Mosley ayaa waxa uu sheegay barnaamij uu ugu magacdaray "Cun Soon oo Noolow Muddo Badan", oo ugu magacdaray markaas "Eat Fast and Live Longer", ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi uu ka sameeyey buug gaar ah oo uu markaasi ku sameeyey barnaamij. Marka hore barnaamij ayuu duubay markaasi documentary, isagoo la kulmay dad badan. Buuggiisa la yidhaahdo The Fast Diet ayaa waxa uu sheegay in uu ka maqraati kacay, ayuu yidhi, dhammaan dadka uu la kulmay oo dhan iyo dhakhaatiir uu ka sameeyey macluumaad in ay sheegeen in muslimiintu ay.
U doorteen cibaado arrintan, sidoo kalena ay ogyihiin caafimaadka ku jira, sidaa daraaddeedna ay tahay in lagula biiro, ayuu yidhi, dhinaca ka faa'iidaysiga caafimaadka. Waxa uu sheegay in qofka aadanaha inuu soomo muddo gaadhaysa muddada 24-ka saacadooda inta uu doono ay tahay, ayuu yidhi, wax weyn oo caafimaadka wax ka tarasa. Mid ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ayaa isaguna waxa uu la hadlayay TV-ga Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in cilmi baadhis uu sameeyey uu ku ogaaday in cudurro waaweyn ay ka hortagto soonku. Soonka ayuu ku tilmaamay inay tahay waxyaalo yaab leh, inkastoo uu sheegay in muslimiinta lagu amray ama lagu waajibiyey 1400 oo sannadood ka hor, haddana inaysan taa ahayn tan isaga uu aqoonta u leeyahay, balse ay tahay, wuxuu yidhi, muhiimadda ay leedahay cuntadaas. Calorie Mahi waxa uu yidhi, oo ah qof ku takhasusay ama dhakhtar ku takhasusay dhinaca nafaqo cuntada iyo nafaqooyinkiisa, ayaa waxa uu yidhi waxaa la ogaaday in ay jirka, caafimaadka iyo maskaxdaba ay wax weyn ka tarto. Cudurrada waaweyn ee ka hortagto ayaa waxaa ka mid a cudurrada ay ka mid tahay cudurka subaga, wadna xanuunka iyo weliba waxaa la yidhi buurnaanta ama in qofku uu yacni saaid u cayilo, iyo sidoo kale in ay horumariso ama improve garayso, ayaa la yidhi, meerayaasha maskaxda oo kor u qaado, taasoo qofka ka dhigaysa, ayaa la yidhi, kuwo waaweyn, kuwo markaasi ay markaasi qofku uu inuu si wacan u fikro ay tahay. Dadka ayaa dhammaantood dhakhaatiirta waxa ay soo jeediyeen in la joogo waqtigii dadku ay dadka la soomi lahaayeen, waxayna kula taliyeen dadka kale in ay la soomaan dadka muslimiinta ah, islamarkaana ay iyagu markaasi dhinaca caafimaadka arrinta ka eegaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh. Sidoo kale waxaa inoo soo socda dowladda Soomaaliya oo iyaduna markii ugu horreysay shaaca ka qaaday warbixin Horfadhi Media aad horey uga daawateen, daawadayaasha qiimaha leh, oo ahayd inuu jiray qorshe madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ay ku tegi lahayeen magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, oo fashilmay ama markaasi dhicisoobay ayaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha leh. Intaynaan wararkaas, warar kale oo dhinaca magaalada Hargeysa ku saabsan oo uu ka mid yahay booqashada uu ku tegay ama uu ku joogo halkaasi madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa iyagana aan idiin hayaaye. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Gaashaanbuurta NATO madaxooda guud, ninka la yiraahdo Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu soo saaray islamarkaana uu ka hadlay sida ay gaashaanbuurta NATO u garab taagan tahay amniga iyo ilaalinta dhinaca nabadgelyada ee dalka Turkiga, iyadoo oo shalay uun ay jirtay hadallo kolkolol oo isdhaafsanayeen madaxa arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub Federica Mogherini iyo weliba dowladda dalkaasi Turkiga, isagoo markaasi isku diyaarinaya safar uu ku imaanayo maanta goor dambe magaalada Istanbul iyo magaalooyinka Istanbul iyo Ankara uu kaga qaybgelaya shirweyne halkaasi ka dhacaya oo gaashaanbuurta NATO iyo dalalka xulufada la ah ay halkaasi kaga qaybgelayaan. Ayaa waxa uu sheegay Mr Stoltenberg in ay dowladaha ku jira iyo, wuxuu yihi, gaashaanbuurta NATO ay u arkaan, ayuu yihi, dalka Turkiga wuxuu ugu yeedhay saaxiib muhiim ah, islamarkaana ah xulufo markaasi qiimo sare u leh. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi doonayo inuu hoosta ka xariiqo in dalalka gaashaanbuurta NATO iyo gaashaanbuurta NATO lafteedu ay ka go-an tahay, ayuu yidhi, markaasi in ay difaacaan ama ay si xoogan uga hortagaan, ayuu yidhi, dhibaato kasta oo dalka Turkiga lagu soo wado ama loo geysto. Waxa uu sheegay in kor loo qaadi doono, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay ama wuxuu ku sifeeyey duulaan kasta oo dalka Turkiga lagu soo qaado in laga hortago iyo in kor loo qaado awoodda difaaca. Waxa uu ka gaabsadayse in uu markaasi ka hadlo hadallada kulkulul ee gaashaanbuurta ka dhanka ahaa, aan dhaho, dalka gaashaanbuurta NATO ka mid ah ee Turkiga ee ay shalay soo tuureen dalalka ku yaala ama dhaca galbeedka dunida ee ah kuwan markaasi reer Europe. Waxa uu yidhi annagoo ka faa'iideysanayna, ayuu yidhi, kulanka, isagoo markaasi ka jawaabayay hadal uu ay weydiisay wariye ka tirsan wakaaladda wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga magaalada Brussels, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan tegi doonaa caasimadda Ankara beri, waxaanan halkaasi ku faraxsanahay inaan mar kale Turkiga aan booqdo. Waxaan idii xaqiijinayaa, ayuu yidhi, inaanu kala shaqeynano Turkiga inaanu la fahno bal qadiyadda ku saabsan, ayuu yidhi, kolka ay timaado iibsashada gantaalaha S-400 ee Ruushku sameeyo, iyo bal inaanu ka dhaadhicino in ay iibsadaan gantaalaha dhinaca horumaray ee dalka Mareykanka uu leeyahay." Wuxuuna sheegay in ay kor u qaadi doonaan, ayuu yidhi, indha-indhaynta iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi roondada ay ku hayaan hawada dalka Turkiga ee ay kaga difaacayaan, ayuu yidhi, gantaalo in lagu soo tuuro. Waxa uu sheegay in dalalka loo yaqaano dalalka la yidhaahdo The Mediterranean Dialogue Group oo iyagu heshiis la ah ama la ah markaasi Xulufo la-ah dalalka gaashaanbuurta NATO ay la shiri doonaan, islamarkaana Mareykanka uu kasoo qeybgeli doono dalalkaas oo laga xusi karo dalalka Algeria, Masar, Israel, Jordan, Mauritania, Morocco iyo Tunisia. Si kastaba ha noqotay, dalalkan ayaa waxaa loogu yeedhaa dalalka markaasi wadahadalka ama cilaaqaadka wadahadalka ee gaashaanbuurta NATO xidhiirka la leh ee loo yaqaano Mediterranean Dialogue, waana sanadkii 1994-tii ayay samaysteen xidhiir ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dowladda dalka Qatarna waxa ay markii ugu horeysay soo bandhigtay mashruuc dhinaca waxaa loogu yeedhay dabaaldega xagaaga, oo ay sheegtay in ay dadka muwaadiniinta ah ee dalalka kale ku dhaqan ee jaaliyadaha ah ee ku dhaqan dalkooda ay markii ugu horeysay ee fursad u helayaan ay ku casuumaan ama ay ku soo dhaweeyaan dalka Qatar gudihiisa ama ay ugu yeedhaan, ayaa la yidhi, dadka eheladooda ah ee dalkoodii hooyo ku maqan, taasoo la sheegay inay ka faa'iideysan doonaan dalalka cilaaqaadka dhowla leh, ayaa la yidhi, dowladda dalkaasi Qatar. Inkasta oo aan si rasmiya loo sheegin inay Soomaaliya ku jirto, haddana ma jirto wax diidaya Soomaaliya marka la eego madaxa guud ee dhinaca arrimaha dalxiiska iyo booqashada ee dalkaasi Qatar, Akbar Albakar, uu shir jiraa'id ku qabtay magaalada Dooxa, isla markaana warbaahinta kula hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in ay Qatar ay u diyaar garooday wuxuu ugu yeedhay inay ku dhawaaqdo in qoysaska iyo asxaabta, ayuu yidhi, Qatar ku nool ay sameyn karaan, ayuu yidhi, in dadka muwaadiniinta ee dalal kale ku dhashay laga sii doono fiisaha, ayuu yidhi, marka ay yimaadaan garoonka la yidhahdo Xamed International Airport ee banaanka magaalada Dooxa ku yaala. Waxa uu sheegay in ay taasi hoosta ka xariiqayso wuxuu ugu yeedhay in Qatar ay markaasi albaabada u furtay dalalka asxaabta. Mar la weydiiyey, isagoo markaasi uu ka jawaabayay su-aalo badan oo saxaafadda weydiinaysay, ayaa waxa uu ugu horeyn horta ka codsaday saxaafadda dibadda ee dalka Qatar ku sugan in ay warar sugan oo aan ahayn kuwo markaasi been abuur ay ka tabiyaan dalkiisa. Waxaana uu sheegay in ay taasi aysan ahayn mid wanaagsan haddii warar been abuura dalka Qatar laga sameeyo. Waxa uu yidhi Qatar waxa ay albaabada u furtay, ayuu yidhi, adduunka oo dhan, waxaana jira, ayuu yidhi, 80 dal oo fiise la-aan ku imaan kara dalka Qatar. Sidaa daraaddeed haatan waxaan ku dhawaaqana, ayuu yidhi, in aanu kalkale soo dhaweynayno dadyooga doonaya inay ehelkooda halkaasi keensadaan. Waxa uu sheegay in dalka Masar oo ah jaaliyadda ugu badan ee dalka Qatar ku dhaqan oo la gaadhaysa 200,000 oo ruux ay yihiin, ayuu yidhi, markaasi kuwo ayaga aan markaasi loo ogolaa doonin, ayuu yidhi, in ay dadkooda keensadaan. Wuxuu yidhi maaha, ayuu yidhi, cadowga ee waa saaxiibada dalka iyagu. Waxa uu albaabada u furay, ayuu yidhi, cid kasta oo markaasi aan ahayn cadowga. Wuxuu yidhi haddii aad gacmaha noo furto, annaguna laba gacmood ayaan kuu furanna, laakiin haddaad cadowtinimo la timaado, anana dee cadow un baan kuu aragnaa. Miyay noo fureen, ayuu yidhi, iyagu sidaas si leeg miyay noo sameeyeen dadka iyaga? Miyay u naxariisteen? Ramadaantan ramadaantii ku saddex ahayd ayay wixii aad ogeedeen nagu sameeyeen, ayuu yidhi Akbar Albakar. Mr Akbar Albakar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda dalkaasi ay mar walba ixtiraamto, ayuu yidhi, walaalaha iyo dalalka kale. Dalka Qatar dadka ku dhaqan waa 2,700,000, laakiin dadka muwaadiniinta ahi waa 300,000 iyo xoogaa jarjar. Inta kalena waa dad markaasi dalalka kale ka yimid, kuwaasoo ka shaqaysta dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudi Arabia iyo dalka Masar ayaa xidhiirkii diblomaasiyadeed u geeyey 2017-kii bishii Juun 5-teedii, maalinimo uun markaasi ay ahayd bisha Ramadaan bilow, isagoo iyagoo markaasi ku tilmaamay in dalkaasi uu kooxaha kharbudo uu taageero. Balse dalka Qatar ayaa ganafka u daruuray. Dhowr jeerna Qatar waxay diiday markaasi dalabyo waaweyn oo uga yimid dalalkaasi. Daawadayaasha qiimaha leh, weli fari kama qodan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ramadaan mubaarak mar kale, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa gudoomiyey shir golaha wasiirada ah, wuxuuna amar ku bixiyey in kor loo qaado duqeynta lagu hayo magaalada go'doonsan ee Gaza la yiraahdo ee ku taala marinka markaasi Qasa. Waxa uu sheegay in uu doonayo in uu u sheego golaha wasiirada oo shir ku yeeshay magaalada Tel Aviv in waxyaalaha uu haatan amray ee ka mid tahay in la laba jibaaro, ayuu yidhi, duqeynta halkaasi lagu wado. Israa'iil ayaa goor lagu eedeeyey inay dishay haweeney uur leh oo umulla ah, waxaana wararku ay sheegayaan ilmo yar haysata oo macnaha aan ilmo yar oo caydi ah haysata, sidoo kalena uurna leh, ayaa la sheegay in uu markaasi dadka halkaasi weerarka ku dhintay uu ka mid ahaa. 24 ruux oo markaasi rayid ah ayaa ku dhintay deegaanka Qase, halka 154 kalena ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee kooxda Xamaas ayaa iyagu sheegay inay ka gacan taagan yihiin dagaalka haatan, isla markaasna aysan dagaal dooneynin, ayagoo sheegay in ay jirto, ayaa la yidhi, xabad joojin kumeel gaadha oo ay wada galeen iyaga Israa'iil. Si kastaba ha noqotay, deegaankan ayaa go'doonsan tan iyo sanadkii 2007-dii, kadib Cirka iyo baddaba ay ka xidhay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxa uu sidoo kale sheegay in kor loo sii qaado, ayuu yidhi, duqeynta halkaasi lagu hayo, iyadoo markaasi hadallada ka imaanaya dhinaca Falastiinna ay isdiidan yihiin. Magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russiana waxaa ka dhacay khasaare xooggan kadib markii diyaarad rakaab uu dab qabsaday. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Moscow ee la yidhahdo Sheremetyevo International Airport ayaa waxaa la arkayay iyadoo diyaarad markaasi sameynaysay fadhi markaasi degdeg ah ama xaalad degdeg ah fadhi ka dhashay ay qabsaday dab ayaa la sheegay. Dadka ayaa waxa ay baraha bulshada soo dhigayeen diyaaradda oo ololis. Kolkii hore ayaa diyaaradda waxay ka kacday isla garoonkan diyaaradaha ee magaalada Moscow, iyada oo la sheegay in ay markaasi uu qabsaday dab, iyada oo magaalada ay kusii jeeday aan gaadhin, islamarkaana muddo yar uun hawada ku jirtay. Diyaaradda oo ay saarnaayeen 78 ruux ayaa la sheegay markaasi in ay dhinteen 41 ruux. Dhibaatada masiibada diyaaradda qabsatay ayaa waxaa la sheegay in diyaaraddu marka ay hawada xoogaa ku jirtay ay soo hadleen duuliyaasha diyaaraddu, islamarkaana ay sheegeen inay cilad usoo shidayso matoorada qaarkoodna ay u egyihiin kuwa khalkhal ku jiro. Waxaana amar lagu bixiyey in diyaaradda dib loo soo celiyey, balse waxaa la sheegay in markii ay diyaaraddu cagaha dhulka soo dhiga rabtay ay ku fashilantay markii hore, taasoo dib u weecatay, mar labaadna la soo celiyey, balse markii labaad ayaa la sheegay in matoorka diyaaradda uu qarxay, kadibna uu dab dhaliyey. Hase yeeshee waxaa halkaasi waxyaalaha ka muuqanaya ayaa kamid ahaa in aysan jirin cid diyaar u ahayd diyaaradda marka horeba, marka la eego diyaar garow xumo gudaha ka jirtay oo aysan jirin in dabdamisyadu aysan diyaarba ahayn. Diyaaradda ayaa waxaa la arkayay iyadoo ordaysa oo la furay markaasi albaabada ama albaabada loogu talagalay in xaaladda degdega ah ee laga markaasi laga cararo ama laga baxsado. 37 ka mid a dadkaasi ayaa markaasi ka badbaaday. Dad ka badbaaday ayaa sheegay in ay masiibo weyn ahayd. Mid ka mid a dadka ayaa wuxuu yidhi dadka diyaaradda ka shaqeynayay ama shaqaalaha diyaaradda, cabin crew la yidhaahdo, waxa ay isku dayeen, ayuu yidhi, wax kasta oo karaankooda ah, ayuu yidhi Yelena Makaskaya. Wuxuuna sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay isagu inuu badbaaday. Dadka ayaa la arkayay oo kasoo boodaya diyaaradda, ayadoo markaasi diyaaradda oo ololeysa ay sameynaysay carar xoogan. Si kastaba ha noqotay, diyaaradda nooceedu wuxuu ahaa Sukhoi Superjet nooca la yidhaahdo oo lambarkeeduna uu 100 yahay. Waxa ayna 6dii habeennimo ee waqtiga dalkaasi ay ka ambabaxday magaalada Moscow, iyadoo ku socotay magaalada la yidhaahdo Manmiski. Manmiski ayaa waxaa lagaga dhawaaqay, waa magaalada ay ku socotay, 3 casho oo baroordiiq, ayagoo sheegay in ay markaasi u barooranayaan dadkii halkaasi ku leeday. Si kastaba ha noqotee, gudoomiyaha gobolkaasi ama duqa degmadaasi oo leedahay Andrew Chips ayaa waxa uu ku dhawaaqay dibaba in la bixinayo magdhow gaadhaya, ayuu yihi, 1 milyan oo lacagta dalkaasi Russia ee loo yaqaano rubliska, oo u dhiganta 15,300 oo $15,300. Waxaana uu sheegay in dadka dhaawacmay oo iyagana cisbitaalka ku jira lasii doono qofkiiba, buu yidhi, 500,000 oo rublis oo u dhiganta $7,650. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh ee qeybta dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, ha mogaanin.